Xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Xuseen Maxamed Jaamac Xuseen Belel ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay xisbiga mucaaradka Wadani ku duray guddida xuquuqul insaanka qaranka ee uu dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay, kuwaasoo ay ku tilmaameen inaan loo marin jidkii ay lahayd. Garyaqaan Belel oo Saab TV kula hadlay xafiiskiisa waxa uu sharaxaad dheeriya ka bixiyey habka uu dastuurku jideeyey in loo maro xulista komishanka xuquuqul insaanka qaranka. Waxaa kale oo uu ka hadlay shaqada ay u igman tahay guddidani.
Xisbigu waa xisbi siyaasi ahoo sharcigaa ogol ama dastuurka ogol xisbiyada siyaasiga inay aragtidooda cabiraan, inay dhaliilaan wax, inay xukuumadda toosiyaan, sharcigaa ogol. Marka politically xisbi ahaan anagu uma jawaabi karo oo sharcigu ima ogola, laakiin haddii aan xagga sharci ka eego, iyagu waxay yidhaahdeen inkastoo marka hore xisbigu markuu xisbi jawaabayo, xisbiga aanu qof kastaaba jawaabin oonu meel ka hadale, xisbigu uu communique soo saaro ama xogeeye guud hadlo ama afayaan uu hadlo kale, laakiin qof kastaa wuu hadlayaa dhibaatadeena haysta inaga. Marka cid loo jawaabo lama garanayaba. Procedureka dariiqa la maray waa dariiqii sharcigu ogolaa. Qofku waa inuu akhriyo xeerkii intaanu dee ama hadal ama uusan jawaabintee. Marka wax kale waa lagu dhaliili karaa oo xubnihii dee qof qof haddii leeyihiin wuxuu xun yahay ama waa caynkan, waa lagu dhaliili karaa. Laakiin qodobka sideedaad ee xeer sagaal nambar 39 2010, shuruudaha uu toddobada qodob ee lagu xulayo shuruudaha ahi midna kuma jirto qofka inaan xisbi ahaanin. Marka waxaa laga yaabaa inay isku khaldayeen commissionkii doorashooyinka iyo commissionkii xuquuqul aadamaha. Marka waxaa laga rabaa in xubnihii inuu qof Somaliland yahay, muwaadina, inuu muslim yahay, oona dee diin kala haysanin, in daadiisu 30 aanay ka yarayn, allahuma salli calaa Maxamed, inaan maxkamad ku dhicin saddexdii sannadood ugu dambeysay, xukun maxkamadda kama dambaysa aanu ku dhicin, inuu yahay qof akhlaaqda bulshada ku dhexela oo toosan oo aan ahayn qof dee xunoo bulshada oo dhan dee laga yaqaano oo dhaqankiisu uu suuban yahay oo bulshada dee karaamo ku dhexle, inuu yahay qof dee aqoon jaamacadeed leh, inuu yahay marka qof leh khibrad maamul ama mid sharci. Shaqadooda wuxun bay noqonaysaa inay ilaaliyaan muwaadiniintii xaqa uu dastuurku u damaanad qaaday.
Su-aal nuxurkeedu ahaa maadaama guddidan madaxweynuhu magacaabay sida ay ugu dhiirin karayaan inay soo bandhigaan tacadiyada xukuumadda laga sheegto iyo waxay ku kala duwan yihiin guddidan iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya xuquuqul insaanka ee Somaliland ka jira, waxa uu Xuseen Belel kaga jawaabay.
Commissionkani wuu jiraa, commission imikaba dee guddiga xafiiska loo la yidhaahdo xuquuqul insaanka oo guuleedii waad garanaysaa, oo madax bannaan oo dhaqlo dhalinyaro loo yarise iyaguna aada u shaqeeya. Laakiin muxuu kaga duwan yahay kan? Wuxuu kaga duwan yahay kan kaasi waxbuu sheegayaa un, laakiin kuwan waxay awood u leeyihiin intay soo ururiyaan xogtii oo dhan, riboodkiina golaha wakiilada u geeyaan oo idhaan waxaasoo dhan baa jira. Waxay soo ururinayaan madaxweynihi inta u galaan bilayn tacadigaasa jira madaxweyne ee dalkii dee wax ka qabo. Marka maaha hadduu madaxweynuhu ku magacaabo inaana dee xukuumaddii xaggeedii waxba aanad odhan karahayn maaha. Wax dadka imika aada uga dhaadhacsan waxay iska kaa odhanayaan dee halkaas hadaad ka shaqayso waxba ma odhan karaysid. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay dee inaad u hiliso oo qofka qaranka u hilinaya, sharciga u hilinaya, dee iyo madaxweynahan u hilinaya.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.